15-kii cutub marna hore ay u soo gudbiso 10-ka cutub guddiga la socodka ee baarlamaanka, haddana ay u soo gudbisay shantii cutub oo ugu dambeysay, 10 ilaa iyo 15 oo ahaa ay ka mid tahay shantii cutub oo ugu dambeysay aan soo wareejinay. Maanta waxay taagan tahay 15-kii cutubba in gacanta uu ugu jiro guddiga la socodka ee baarlamaan, ee guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, in gacantooda ay ku hayaan 15-kii cutub aan ku soo wareejinay oo gacantooda uu ku jiro. Waxaan rabaa codsi aan u jeedinayaa ee haddana ay nooga dhimantaha intaan codsiga gelin, waxaa u dhiman 15-kaas cutub muxuu ahaayo la tashi dadweyne iyo in la geeyo maamul goboleedyada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada, iyagana waxay ka dhihi lahaayeen ay talo ku darsan lahaayeen. Waxaan dhihi lahaa, aan ka codsanayaa maamul goboleedyada, maadaama uu soo dhammaaday 15-kii cutub, dib u eegistiisii ay soo dhammaatay, ee harsan tahay keliya in lagu sameeyo muxuu ahay dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa inaysan u xayirin isqaqabsi haddou jiro iyo haddii kaleba, oosan loo xayirin dastuurkan uu yahay dastuur ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay, kii ummadda Soomaaliyeed lagu hagaayo inuu yahay. Wixii jiraba in gooni lasaga xisaabtamo, laakiin dastuurkan inuusan noqonin inaan mid la sababeeyo ama la siyaasadeeyo waxyaabay aan loo geysanin, oo noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexeeya. Haddaysan ayaga ahayn, annaga heerkan maba soo gaarsiiyeenba, runta xaqiiqda markay jirto. Maxaa yeelay caqabado badan aan haystay, caqabado badan aan la kulannay, xataa ma aanan haysan hooy aan ku shaqayno. Waxa garabna siiyey ayaga ayay ahaayeen, xataa hooyna siiyey oo aan ku shaqayno xataa. Inkastoo hadda bilahan ugu dambeeya January ilaa iyo hadda aan helnay hooy aan ku shaqayno, laakiinse waxaan uga mahadcelinaynaa guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Aadaan uga mahadcelinaynaa dadaalkaas ay runtii ay sameeyeen. Haddaysan samayn lahayn, aysanna soo aruursan lahayn, waxba maba qabateenba, runtii xaqiiqatan markii laga hadlo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, waana uga mahadcelinaa. Waxaan si fiican ugu sii mahadcelinayaa guddoomiyaha aqalka sare, aadaan asagana uga mahadcelinaynaa. Mar kalena waa ku sii celinaa, mar labaadna waa ku sii celinaya. Waxaan leenahay dastuurkan waa dastuur ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa wixii laysku maamuli lahaa, wixii laysku hagi lahaa. Walaalaheen maamul goboleedyada waxaan dhihi lahaa arrintan inaan la siyaasadaynin. Annaga hadda 10-kan dambaa la gelaa, wixii ka dambeeya iidda, wixii iidda ka dambeeya waxaan jecelnahay inaan aadno maamul goboleedka, ayagana inay noo fududeeyaan.